Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafa caalamka aad ka joogtaan, kula soo dhawaada warka galmo ee telefishinka qaranka Itoobiya. Anigoo Cabdicasiis Bilaa ayaa idin warramaya. Wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ururka mutadawiciinta ee lagu magacaabo Nijashi ayaa olole dhirbeerisa ka sameeyey barxadda warbaahinta ee deegaanka Canfarta. Ururkan ka shaqeeya howlaha mutadawiciinta ah ee loogu yeedho Nijashi ayaa howlaha ay wadaan waxaa ka mid ah ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha dowlad deegaankaasi Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaa sheegay in xaruntani dhirbeerista laga sameeyey ee wakaalada warbaahinta noqonaysa ay hadda ka hor ku bixi jirtay luuqadda Canfarta oo keliya, iyadoo ka bixi idaacadda, balse kusoo kordhin doono shacabka Canfarta. Wararka kale aan idin haynana waxaa daawadayaal ka mid a danjirayaasha Itoobiya u fadhiya wadamada dibadda ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa u socday tababaro diiradda lagu saarayey dib u habeynta lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkani Itoobiya. Warbixintan wariyahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa eegaya.
Tababarkan oo loogu magac daray "Hadafkeena waa barwaaqada dalkeena" oo ay kasoo qayb galeen dhammaan danjirayaasha Itoobiya u fadhiya wadamada dibadda ayaa waxa uu ahaa mid ay si qoto dheer ooga wada doodeen dib u habeenada lagu sameeyey barnaamijka siyaasadda dibadda ee dalkan Itoobiya. Barnaamijka siyaasadda dibadda iyo badqabka qaran ee dalkan Itoobiya oo la dejiyey 18 sano ka hor ayaa haatan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, iyadoo dhinacyada adagna laga qaatay, dhinacyada jilicsanna dib u habeena lagu sameeyey. Diina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ka warbixinaya ujeedada ugu baahday in dib u habeene lagu sameeyo barnaamijka siyaasadda dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay siyaasado iyo weliba barnaamijyo waqti xaadirkani la jaanqaadi karo.
ጥሩ ጥሩ ነገሮች ካለፈው ይወስዳል።
Kii hore waxaan ka qaadanay waxyaabihii fiicnaa, kuwa aanan waqti xaadirkan la jaanqaadi karinna waa laga saaray. Waxyaabaha loo baahan yahay in lagu daro barnaamijka siyaasadda dibaddana waa lagu daray. Barnaamijkan cusub ee siyaasadda dibadda ee Itoobiya waa mid sidaas loo dejiyey oo ah mid gebi ahaanba la jaanqaadayo xaaladaha waqti xaadirkan ee dunida. Dhinacyada wanaagsan ee ku aadan siyaasadda dibadda Itoobiya waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha heer caalami, kuwa heer qaaradeed iyo weliba kuwa deegaaneed. Waxaana ka mid ah kaalinta Itoobiya ay ku lahayd xornimada qaaradda Afrika iyo weliba howlaha gurmadka nabad ilaalinta heer caalami, heer qaarad iyo weliba heer deegaan, laga soo bilaabo Kuuriya, Konga iyo weliba howlaha kala duwan ee Itoobiya ay ka qabato arrimaha dhinaca nabad ilaalinta, gaar ahaan wadamada deriska sida Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo weliba wadamo kale oo qaaradda Afrika ay ka mid yihiin Ruwanda, Burundi iyo weliba kuwo kale. Dib u habeynta lagu sameeyey barnaamijka siyaasadda dibadda ee dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa si qoto dheer lagu gorfeeyey arrimo ay ka mid yihiin isku xirka geyiga, siyaasadda dhinaca dhaqaalaha, badqabka muwaadiniinta Itoobiya ee ku nool wadamada dibadda iyo weliba isbeddelka cimilada ee dunida. Dhankooda, qaar ka mid a danjirayaashii ka qayb qaatay kulankani looga doodayey barnaamijka siyaasadda dibadda iyo weliba danaha qaran ee Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay si qoto dheer uga doodeen siyaasadda ku saleysan danaha dalka iyo weliba xaaladaha waqti xaadirka. Waxaana ay sheegeen in qodobada sida qotada dheer looga wada hadlay ay ka mid ahaayeen sharafta qaran, sharafta muwaadiniinta, arrimaha wadamada dariska, sii xoojinta xiriirka iyo weliba guud ahaanba arrimaha heer caalami.
የግድብ ጉዳይ የሉዓላዊነት ጉዳይ ተደርጎ እየተወሰደ ያለበት ነገር ነው ሁኔታ።
Diina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu carabaabay in biyo-xireenka weyn ee Abay oo ah mid gebi ahaanba muwaadiniinta reer Itoobiya isfahan ka mid ah arrimaha ugu weyn ee ka siyaasiyiintani ee ku aadan arrimaha heer caalami kuwa kale qabayaan.
Weli wararka halkaasi waa telefishinka qaranka Itoobiya ee wararka dalka naga soo gaaraya ayaanu ku guda jirnaa. Ee howlaha daryeelka deegaanka ee sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa la sheegay inay waxtar weyn usoo kordhiyeen nolosha shacabka ku nool deegaankaasi Shucuubta Koonfureed. Iyaga Nimcaan Cusmaan ayaa war.
Gobolka Oomo oo ka tirsan dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha laga hirgeliyey mashaariicda daryeelka deegaanka. Kasakow haddaba mashaariicda noocan ah ee ay gacanta ku hayaan islamarkaana ay wadaan maalqabeennada kala duwan ayaa hadda waxaa la tilmaamay in shacabka deegaankaasi oo hore u ahaa ay waqtiga noloshooda wax ka bedeshay, iyaga oo haatan u degarogtay dhinaca beeraha. Marwadani ayaa waxa ay sheegtay in hadda ka hor aanay wax fikira ka haysanin qaabka beeraha, islamarkaana aanay haba yaraatee wax rabitaana u qabin barashada dhinaca beeraha, kasta oo ay taageerooyin kala duwan ka helaan dowladda, balse waqti xaadirkani ay arkeen faa'iidada ay arrintani leedahay. 14 ka mid ah saddexda gobol ay ku dhaqan yihiin dadka reer guraaga ah ee ku dhaqan dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa waxaa laga hirgeliyey in ka badan 4500 oo hektaar oo dhulbeereed ah sanadkan 2012 oo keliya. Mudane Matiku Taamiru oo ah madaxafiiseedka beeraha iyo gargaarka gaarka ah ee dowlad deegaanka koonfurta ee dalkan Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in dhaqaale ahaan dadka deegaanka ay arrintani wax badan kusoo kordhisay, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen mashaariicda noocani oo kale ah. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2004 oo ahayd xilligii la bilaabay mashaariicda daryeelka deegaanka ee webiga Oomo laga hirgelinayo ay aad u yarayd beeraha deegaankani laga hirgeliyo. Geestiisana gudoomiyaha gobolka Oomo ee dowlad deegaankaasi ayaa xusay in dhibaatada keentay in ay guuldaraystaan mashaariic horumarineed oo hadda ka hor deegaankaasi la damacsanaa in laga hirgeliyo ay sabab u ahayd maamul xumo ka jirtay xafiisyada horumarineed ee deegaankaasi ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintani ayaa waxa ay shacabka ugu baaqeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo ka qaybgalkooda ku aadan howlaha daryeelka deegaanka.
Weli wararka deegaanka dalka gudihiisa naga soo gaaraya ayay daawanaysaan. Ololaha raadka cagaaran oo sanadkan la damacsan yahay in lagu beero dhir gaadhaysa 5 bilyan oo geed ayaa la sheegayaa inay ka faa'iidaysteen dhalinyaro kala duwan. Waxaana warbixin kale inoo eegaya waryahayaga.
Iyadoo rasmiya loo bilaabay ololaha raadka cagaaran ee sanadkan 2012, taasi oo la ka badan 5 bilyan, in arrintani ay dhalinyaro fara badan noqotay shaqo abuur. Komishineerka Komishanka Ilaalinta Kaymaha iyo Isbeddelka Cimilada, Professor Fikadu Bayane, ayaa waxa uu sheegay faraha badan ee ka helay shaqa abuurka arrintani ay tiradu tahay 314,000 oo dhalinyaro ah. Shaqa abuurka kala duwan ee dhalinyaradani ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay ka heleen muddada lagu guda jiro ololaha dhirbeerista, laga soo bilaabo xulashada nooca siidhka ee la beerayo. Geestoodana dhalinyarada shaqaabuurkani ka helay ololaha raadka cagaaran ay wakaaladda wararka ee ENA uga warrameen dareenkooda arrimahani ku aadan, iyaga oo tilmaamay inay cashar wanaagsan ka qaateen qababka loo sameeyo dhirbeerista. Professor Fikadu Bayane, komishineerka Komishanka Ilaalinta Kaymaha iyo Isbeddelka Cimilada, ayaa dhalinyarada waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha iskaa wax u qabsada ah, isaga oo xusay in loo baahan yahay in la dardargeliyo shaqooyinkan ah ee dhalinyarada looga faa'iideynayo si ay shaqo abuur u helaan. Si kastaba ha ahaatee, sanadkan soo aadan ee 2013 ayaa waxaa la qorshaystay in raadka cagaaran la gaadhsiin doono, islamarkaana la beeri doono dhir ka badan 6 bilyan oo geed.
Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah Komishanka ka hortagga masiibooyinka ee deegaanka Benishangul ayaa sheegay in taageerooyin kala duwan ay gaadhsiiyeen in ka badan 150 qoys oo ay dhibaato kasoo gaadhay dhibaatooyinka dhanka dhibaatooyinka dabiiciga ah ay waxyeelooyin baani kasoo gaadheen. Komishanka ka hortagga masiibooyinka, Komishanka masiibooyinka ee deegaankaasi, Taariikha Tasaasa, ayaa ETV u sheegay in sanad miisaaniyaedkii dhammaaday ee sanada 2012-ka ay taageerooyin kala duwan ay u fidiyeen dad tiradooda ay kor u dhaaftay, islamarkaana gaadhaya 155 qof, kuwaas oo dhibaato ay kasoo gaadhay masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameyga ah. Geesta agaasimaha wakaaladda diyaargarowga xaaladaha degdega ah, Mudane Salomon Nagasha, ayaa sheegay in dad ka badan tiradaasi ay iyaguna gaadhsiiyeen taageerooyin kala duwan oo ay kaga soo kabsadaan waxyeelooyinkii baanaa ee kasoo gaadhay shacabkaasi cimilada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Weli wararkaasi la xidhiidha saameynta ay yeeshaan isbeddelka cimilada ayaynu ku guda jiraaye. Shacabka ku dhaqan magaalada Matahara ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay islamarkaana cabasho ka muujiyey harada Basaqa oo ay iyo weliba webiga Awaash dhibaatooyin ka dhashay. Dhibaatooyinka ka dhashay waxa ay shacabku ku sheegeen waxyeelooyin gaarsiiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi Matahara. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaano wararka dalka gudihiisa naga soo gaaraya, iminkana wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa booqday goobaha ay ku socoto qiimeynta iyo weliba tababarka kala duwan ee la siinayo qeybaha kala duwan ee xisbiga PP ee deegaanka Soomaalida.
Warbixintan oo aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidana aanu.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Cusmaan Faarax, wasiirka cilmi baarista iyo daraasadda ee xisbiga Barwaaqo, Doctor Cabdiwaasic Cabdulaahi Bade, madaxa xarunta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale Isaaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray tababarka u socda hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida. Tababarkan oo maalintii labaad ka socda macadka maaraynta ee dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga lagu barayaa siyaasadaha iyo qorshaha xisbiga Barwaaqo ee dhinacyada dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, siyaasadda arrimaha dibadda, dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga, iyo sidii looga bixi lahaa xaaladda hadda taagan ee xanuunka COVID-19. Haddaba tababarkan ayaa waxaa nooga warbixiyey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Isaaq.
Ujeedada tababarka hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaaliya, waxaa la ogsoon yahay isbeddelka kadib in hogaaminta sidii tababaro kala duwan oo kor looga qaaday awoodooda fulineed. Kana wuxuu xoojinayaa tababaradii ilaa hadda la bixiyey, natiijooyinkii laga helay tababarada ee kor looga qaadayay garaadka siyaasadeed ee hogaaminta, si isbeddelka looga taabageliyo loona gaaro yoolashii la hiigsanayay, baahidii shacabkana looga jawaabo ee isbeddelka keentay. Waxaa mar walba muhiim in loo baahan yahay xaaladaha taagan iyo mustaqbalka jihooyinka loo socda in hogaaminta ay ka yeeshaan fikir midaysan isiyaan. Taa iyadoo laga duulaya yaa tababarkan xilliga fasaxa la qorsheeyey, kaasoo socon doona muddo 5 cishaa oo kor loo qaaday garaadka hogaaminta, iyadoo la diyaariyey qoraallo kala duwan oo hogaaminta ay ka doodayaan, fikrana ay ka dhiibanayaan, fikrada wanaagsan ee kasoo baxa hogaamintana ay gashi u noqon doonaan mustaqbalka siyaasadda istiraatiijiyadaha xisbiga uu ku doonayay in shacabka uu u adeego. Marka tababarkan kuma ekaan heer deegaan, waxaa loo dhaadhicin doonaa gobollada iyo degmooyinka. Dhammaan xubnaha xisbiga ee taageerayaashan waa lala wadaagi doonaa tababarkan. Wixii gashi ee kasoo baxa dhammaan hogaaminta sare, tan dhexe, tan hoose, xubnaha xisbiga, taageerayaasha guud waxay noqon doonaan kuwa gashi u noqonaya mustaqbalka siyaasadda istiraatiijiyadaha lagu hogaaminayo isbeddelka.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee heer deegaan, heer gobol iyo heer maamul magaalo ayaa lagu wadaa in afmeero maalinta Jimcaha ee soo socota, iyadoona la rajaynayo in dhowaan tababarkan loo dhaadhiciyo deegaanka intiisa kale.
Dhanka kalena, dhalinyaro ka qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ayaa asaasay shirkado ka qayb qaadanaya dhinaca dhismaha. Warkan oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta iyo mar kale.
Dhalinyaradan waa aqoon-yahano u dhashay deegaanka oo kasoo qalin jabiyey jaamacadaha dalka, bartayna cilmiga injineerinka. Qalinjabintoodii kadib waxay hindiseen ayna aas-aaseen shirkad lagu magacaabo Sunrise Construction Company, mowqifkooduna uu yahay inay bulshada uga faa'iideeyaan aqoontooda, iyaguna ku manaafacaadaan.
Shirkaddan Sunrise waxay ka kooban tahay ilaa dhowr injineer oo isku tegay. Fikirkeedana waxaan bilownay ilaa waagii aan jaamacadda dhiganaynay aan ardayda ahayn, laakiin hirgelinteedu wuxuu yimid muddo hadda sanad laga joogo. Shirkaddan waxay qabataa waxyaalo badan. Waxyaalahan qaban waxaa ka mid ah dhisaynadan sameynaa, dhisaynada kala duwan baan sameynaa, kadib waan fulinaa oo waan gelinaa.
Muddadii ugu dambeysay ee waxbarashada aan gabagabeyneynin, runtii in badan baan inaan noqono injineero, maxaan ku dhahay, waxay soo barteen tara. Runtii kanaga kolley wuu noo hirgelay saan rajeynayno, inta dambena wuu noo sii doonaa insha Allah.
Dhismayaashan idiin muuqda waa mashruucyada ay gacanta ku hayaan dhalinyaradani. Shirkadda Sunrise Construction waa midda ay ku bahoobeen dhalinyaro injineer ah oo ka kooban afar injineer. Hase ahaatee, weynta shaqada ee maalin kasta socota way adag tahay in dadka udub dhexaadka u ahi ay markiiba kugu aaminaan inaad shaqada u qabato ilaa laga baranayo kartidaada iyo heerka aqoontaadu gaadhsiisan tahay. Waana mid ka mid ah caqabadaha haysta dhalinyaradan. Haddana way u babacdhigeen, fursado shaqana way uga abuureen dhismayaasha ay gacanta ku hayaan muwaadiniintan. Haddaba Sunrise Construction shaqeedkeeda ayaa waxaa nooga warbixiyey maareeyaha shirkadda iyo mid ka mid ah aasaasayaasha shirkadani.
Dhisaynaha sameyna waxaa ka mid ah building, dhismayaasha guryaha, sida kuwa ganacsiga, Sida kuwa residentialka ama deegaanka. Waxaan kaloo sameynaa qorshaha hadda aan bilownay ka mid ah master plan, inaan sameyno qorshe hagaha magaalooyinka inaan sameyno, ayadana waan bilownaas. Marka qorshe waxaan qabanaa, howlahan qabano waxaa ka mid ah dhismayaasha guryaha. Ilaa 7 project ayaan magaalada Jigjiga ka wadnaa, hal projectina magaalada Jigjiga meel ka baxsan ka wadnaa.
Shirkadani waqti badan baa kulley ayay naga qaadatay sidii aan u hirgelin, oo ay waxyaabo badan naga dhiman yihiin oo ay ka mid yihiin bulshadii la rabay inaan anagu u shaqeyno oo qowmiyado kale iyo dad kaloo fara badan ay gacanta nagaga hayaan, nagana aaminsan yihiin inay injineerada Soomaalidu aynan, maxaan ku dhahay, sidii loogu talagalay aynan wax u dhisin, balse ay fiirinayaan shaqada dowladda iyo, maxaan ku dhahay, mushaar ama mashruuc dowladeed. Runtii markaan howlahan aan soo hindisaynay, muhiimsan waxay ahayd bal inaan noqono dad isku ka maarmi kara waxyaabaha parasite-ka ama ku tiirsanaanshaha.
Waxaa kaloo halaf inaan bilicda magaalada ka qayb qaadano, dhisayno qurux badan G+1 yar oo deegaana oon qiimo badan ku baxaynin. Qorshahaas hadda waan bilownay, 17aad baan ka wadnaa G+1 yar qaadanayo, kharashkiisuna aad si loo gudbi lahaa baan wadnaa G+1 kana.
Annagu ka dhalinyar ahaan fikri baan keennay, bal annagu nafsiyan inaan wax u qabsan karnaan isku daynay, inaan bulshada wax ku kordhin karno isku daynay, inay nagu garab qabo oo macnihii wixii, maxaan ku dhahay, haddii aan u baahannahay lazy professional ku dhahay si loogu talagalay naloo siiyo. Wax soo bartay u tartamaan inay nalaga qaybgeliyo.
Qorshayaal dhow iyo midka fog waxaa ka mid ah inaan noqono shirkad standard ah oo guud ahaan deegaanka, dalka iyo caalamkaba ka duwan gashan fikiro iyo manpower iyo wax walba u baahanta wixiina inaan insha Allah aan wax karanka annagaan sameyno ayaa qorshaha anagu yahay.
Weli daawadayaal, halka wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ee waxaa lasoo gabagabeeyey daraasaadka iyo nashqadeynta mashruuca biyogelinta degmada Guradhamoole. Warkan waanu ka helay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo mar kale.
Waftigan hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, iyo komishaar ku-xigeenka horumarinta biyaha ee wasaaradda biyaha, waraabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Shiwanish Dhamake, iyo mareey ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka, nashqadeynta iyo dabagalka mashaariicaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Mukhtaar, iyo sidoo kale deegaanka ugu horreyn mashruuca biyo Guradhamoole iyo tuulooyinka kale ee ku hareereysan ee webiga Dumaal, kaasoo kaashanaya deegaanka Soomaaliya. Waxaa la soo gabagabeeyey daraasadii lagu bilaabi lahaa mashruucan. Mas-uuliyiinta ayaa intaa kadib kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Guradhamoole iyo mas-uuliyiinta degmadaasi. Haddaba wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi ayaa sheegay in ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono.
Kormeer ahaa ama anagu halkan Guradhamoole usoo gaarnay inaan bixino, isla mar ahaanta aanu soo indhaynayno daraasaadkii muddada dheer qaatay ee biyogelinta magaalada Guradhamoole. Sida aan wada ogsoonnahay ama teen ka degma Guradhamoole ahaan, waxaa jirtay mashruucan biyogelinta ah in daraasaadkiisa ay socoteen oo ay ka warqabeen oo injineerada deegaanka ee wakaaladda shaqeynta iyo dabagalka dowlad deegaanka ay sanad iyo waxa nashqadii way dhammaatay 100% waa la dhameeyey. Xafiiska biyaha oo kaashanaya wasaaradda biyaha, macdanta iyo ayaa waxaa u suurta gashay inay u helaan mashruucani lacagtii lagu biyogelin lahaa ay shacabka Guradhamoole ay ka fahayeen Laga bilaabo magaaladan Guradhaamo iyo afar qabale oo kormeerkan heer deegaan iyo heer federaal aanu ku nimid magaalada Guradhaamole waxay ahayd inaan soo indhaindhayno, isla mar ahaantaana aanu aragno nashqadii iyo sameeyey qaabkay injineeradu u sameeyeen.
Marwashin Waanis, komishinar ku-xigeenka komishinka biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa shacabka Guradhaamole kula darantay inay ka qayb qaataan hirgelinta mashruucan. Sidoo kale maareeya ku-xigeenka wakaaladda iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida sheegay in lasoo gebagabeeyey daraasadihii mashruucan.
Alxamdulilah, maanta waan gabagabaynay. Waxaa idinka laydinka baahan yahay saad usoo garab ee xogtii aad u bixinayseen, haddana inaad u bixisaan, aada caawisaan ka dhismaha u yimaada, ka dabagalka u yimaada, waddada la marinayo haddii ay tahay weyd ee inay tuubadu marta ay ahayd, qabalayada kale ee ay anfacaysa ee degmada hoos yimaada, qaabkii lagu wixii laga bedeli lahaa, tabta ugu toosan. Idinka ah xogta dhulka dhabta ah haya inaad kala shaqaysaan.
Dhanka shacabka degmada Guradhaamole, Liibaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka jawaabihii ay dhowaan ka codsadeen booqashadii uu ku tagay deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii kale uu hogaaminayay.
Waxaa weeye qaybta ugu biyo jecel baa nahay. Annadaafatu nisful iimaan baa layidhi. Waxaa weeyaan meesha ays haddayna biyo jirin iimaan ma jirin. Hadduusan nadaafad lahayn iimaanna ma laha. Nadaafaddana waxaa lagu ilaaliya biyaha oon helay. Waxay noola eg tahay wax weyn inaan ka helay noloshanadii iyo diintanadii, wax badan ka bedelaysa oo waxa weeye faa'iido weyn aan ka kulmayn. Marka cid allaale ciddii nagu gacan siisay ee ku dadaashay hawsha isku dhabarjisay waan u mahad celinaynaa, ajar Allah ka siiyo.
Mashruucan ayaa qorshaysan in si rasmi ah loo bilaabo islamar ahaantaana la dejiyo tartankiisa bilaha soo socda, taasoo shacabka degmada Guradhaamole ay kaga doonaan baahiyaha biyo la'aaneed ee muddada dheer haysatay. Gudoomiyaha degmada Guradhaamole oo ka hadlaya baahiyaha dhanka biyaha ay qabaan degmada Guradhaamole.
Mashruucani baahida loo qabo mid aad u ballaadhan. Mashruucan horta webi yidhahdaa webiga Dumaal, qabalaha meesha ku yaalana waxaa la yidhahdaa qabalaha Adiley. Waa qabale ka tirsan degmada Gurdhaamole. Isagoo qabaluhu uu jiro 2 kilomitr iyuu jiro. Taasina waxaa kalifayo webigoo ku jiro, dadka oo iska taagyar, dameero dhaansado. Marka waxaan aad u rajeynayaa biyogelintani laga shaqeeyo in dadku ay faa'iido badana ka helayaan webigani inuu waraabin karo inta badan degmada Gurdhaamole ilaa Harudbi, Tuutow, Qundhi, ilaa degmada Goora Baqaqsa inuu gaarayo mashruucani. Rajeynayno mashruuc aad u ballaaran.
Intaas odayaal haddaynu kaga nimaano warar wixii naga soo gaadhay dalka iyo weliba deegaanka Soomaalida, iminka naga soo gaadhaya dalka dabadiisa. Ururka nabad ilaalinta jooga cusub kadib markii hore ee ururkaasi Gabo Yilma. Warbixin abuurtan la xidhiidhan aan u talowna.